War degdega, daawadayaal: madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba ka hor yimid qodobadii dowladda dalka Iiraan ay u gudbisay. Khubarada arrimaha ammaanka iyo milatariga ka faallootana waxay leedahay dagaal la huri maayo. Iiraan ayaa iyada laftigeedu jawaab degdega soo saartay xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Waxaynu barnaamijkan kooban ku eegi doonaa qodobada ugu dambeeyey, sida loo kala fogaaday, xaaladdu meeshay haatan marayso iyo meesha la saadaalinayo arrintu in ay ku biyo shubato. Taariikhdu waa 11-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ay meel kastoo dunida ka joogtaan. Qodobadaas deg dega iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodla. U diyaar garooba goordhow, idinkoo mahadsan.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba marka hore aynu ku bilownahay si aynu markaas aynu ugu caga dhigno barnaamijkeena. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ayaa waraysi lala yeeshay wax yar ka hor, waxaana la weydiiyey su'aalo fara badan oo ay ka mid ahayd: dagaalkii ma soo gabagaboobay Iiraan? Garo oo xasuusnow, Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibaddu, waxa uu yidhi barnaamij dagaalkii loogu magac daray Epic Fury waa soo gabagaboobay. Aynu ku bilownay, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa waxaa la weydiiyey waraysi lala yeeshay saacado yar ka hor, dagaalkii ma soo gabagaboobay ayaa ka mid ahayd su'aalo fara badan oo la weydiiyey. Waxa uu sheegay dagaalka Iiraan ay kula jiraan inuusan soo gabagaboobin inta Iiraan uraniumkeeda iyadu ay gacanta ku hayso. Dhanka kale, xasuusnow daawade, xogayaha arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka ayuu ahaa 4 cisho ka hor saxaafadda la hadlay markii uu sheegay in Operation Epic Fury, oo ahaa qorshihii dagaalka loogu magac daray, magacii dagaalka loogu wanqalay aan idhaahdee, inuu soo gabagaboobay. Netanyahu aragtitaa ka duwan ayuu qabaa. Now Donald Trump ayaan u tegaynaa. Qoraalka halkan idinkaga muuqda, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka soo jawaabay qoraalkii ama qodobadii markaas dowladda dalka Iiraan ay oga soo jawaab celisay kuwii asagu uu soo diray markii hore ee 14-ka qodob ahaa aad la socoteen. Donald Trump ayaa waxa uu yidhi waa totally unacceptable weeye ayuu yidhi. Wax la aqbali karo ama la qaadan karo ma aha waxa Iiraan ka soo yeeray iyo waxaan uu fadhinay midnaba. Waan akhriyey ayuu yidhi waxa uu Iiraan ay soo dirtay ee mas-uuliyiintooda ay soo direen, and I do not like it, kamana aanan helin, imana cajabinin. Totally unacceptable weeye ayuu yidhi. Mar kale ayuu ku celiyey. Bartiisa social, Truth Socialka, ayuu qoraalka Donald Trump haddaba soo dhigay. Halkaa iigu hay Donald Trump. Waxaa kaloo noo soo socda, daawadayaal, mas-uul sare oo dowladda dalka Iiraan ka tirsan oo markaa asagu saxaafadda Aljaziira, warbaahinta Aljaziira, si hoose ola hadlay oo xog soo dusiyey. Waanu imaan doonaa, balse tan aanu isla eegno. Dowladda dalka Iiraan ayaa dhankeeda markiiba ka soo farcelisay. Garo oo xasuusno, saaxiibayaal, Iiraan markii Trump ay wax ka yimaadaan 14-ka qodob uu ka yimid, dhowr cisho ayay iska haysatay. Trump markii uu jawaab ka soo celiyey, uu reject saaray wixii Iiraan ka soo baxay, uu ka biyo diiday, Iiraan deg deg ayay u jawaabtay. Waana tan waxay tiri: Iiraan ayaa gebi ahaanba reject saartay Donald Trump hadalka ka soo yeeray. Waxa ayna sheegeen Donald Trump inuu doonayo Iiraan inay isdhiibto. Wax kale oo Donald Trump uu doonayaa Ma jirto, ayay Iiraan leedahay, oo aan ahayn inaan isdhiibno. Warbaahinta dowladda dalka Iiraan afkeeda ku hadasha iyo warbaahinta ka howlgasha Iiraan ayaa intuba sheegayaan Iiraan inay reject saartay warkii ugu dambeeyey Donald Trump ka yimaada. Sidaad arkaysaana, mar kale ereygaa hore ayaa lagu celiyey in ay arrintaanu ka dhigan tahay isdhiibitaan, Donald Trumpna uusan bursi doonayo iyo wax iyo cad aad u weyn inuu qaato, excessive demand, oo markaas Trump uu rabo wax walba in asaga loo yeelo. Adduunkuna sidaa uma shaqeeya, Iiraanna taas ma aha. Sidaas ayay sheegtay dowladda dalka Iiraan miidiyaheeda. Marka waxayna Iiraan ay sheegtay laba arrimood oo muhiim ah. Waa midda koowaada, Iiraan inay doonayso in magdhow laga siiyo burburkii loo geystay qaranka dowladda dalka Iiraan iyo dadkii laga laayay intaba, hantidii qaraneeda burburiyey iyo dadkii laga laayaba. Iiraan waxa ay rabtaa in laga siiyo maxay? Magdhow in laga siiyo wax ku ool ah. Xog kale ayaa noo soo socota. Waayahay, sidoo kalena Iiraan waxa ay sheegtay inay iyadu ay markaas hoggaanka ama ay idhaahdee maamulka Hormuus inay iyadu haynayso ayay Iiraan sheegtay. Waa laba arrimood oo waaweyn oo biyo kama dhibcaan ah. Inta aynu akhrinaynay meel ay ku qoran tahay nuclear iyo uranium iyo hadalkii Netanyahu kumaanan arkinin. Warka Donald Trump iyo kan Iiraan ka yimid labadaba dagaal arrintu ma ku biyo shuban doontaa oo dagaal ma hortamiya, mise arrinta wax ayaa intaas wax ayaa dheer? Waayahay daawade, halkan qoraalkan kale ila eg. DAB ayaa qoraysa, 3 saacadood kahor ayuu soo baxay. US senator ayaa ka digay markaas dowladda dalka Maraykanka missile stockpilekeedii depleted inuu yahay, oo macnaheedu waa maxay? Gantaaladii dowladda dalka Maraykanka iyo agabkii military ay ku dagaalamaysay gabaabsi inuu yahay ayuu sheegay. Si fiican ishow maray, gabaabsi inuu yahay ayuu sheegay. Mark Kelly ayaa la yidhahdaa magaciisa. Saqdi dhexe xalay ayuu sheegay oo Axad ahayd dhanka Maraykanka. Waxa uuna sheegay ammunitionkoodii iyo stockpilekoodii inay gabaabsi yihiin dagaalka Iiraan awgeed. Warbaahinta CBS News ayuu la hadlayay xilli uu markaas horeyna Pentagonka ayaa briefing loo siiyey oo laga wargeliyey xaaladdu meesha ay marayso. Donald Trump qarma iska tuuri karaa oo dagaalkaas ma aadi karaa, uu og yahay gantaaladiisii inay markaa gabaabsi ay yihiin? Cabaas Caraajina uu sheegay awoodooda military 20% inay cirka u dhaaftay, suu sheegay isagu. Waa su'aalaha waaweyn ee la isweydiinayo way xilligan. Khubarada militariga ka faallootaa waxay leedahay arrintaanu waa suurtagal inay dhacdo oo Donald Trump meel u roon ma yaqaano, quote unquote, inuu ku dhacayo u badantay ayaan leeyahay, uu dabkaa mar kale ku dhaco oo dagaalkii uu meesha ka corto. Iiraanna wadamada Khaliijka xarumahooda shidaalka iyo kambaniyada Maraykanka ayay sheegtay inay digada ka dhigi doonto. Waayahay, warbixintan kale aan isla eegna haddaba daawadayaal. Breaking news weeye, Aljazeera ayaa haatan tabinaysa. Waxayna sheegtay qodobada Iiraan, jawaabta Iiraan ee Maraykanka u dirtay, if we can put it that way, oo Bakistan loo sii mariyey oo dowladda u dhaxaysa ah, inay yihiin kuwo realistic ah, positivena ah. Jawaabteenu waa mid markaas ka turjumaysa xaaladda dhabta ah, isla mar ahaantaasna horumar iyo isku soo dhowaan iyo geedi socodka sii horumarin karta oo positive ayay tiri Iiraan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda dalka Iiraan ayaa Aljazeera kula hadlay on the condition of anonymity. Waxa uu ka gaabsaday in la baahiyo magaciisa, xogtiisa in la baahiyo, oo si qarsoodiya ayuu ola hadlay. Mas-uulkan ayaa waxa uu sheegay Iiraan inay diiradda saartay dagaalka in lasoo gebagabeeyey gebi ahaan gobolka oo dhan ka socda, gaar ahaan dalka Lebnaan.
Sida oo kalena markaas loo diga rogto in Maraykanka iyo Iiraan waxyaalaha aysan isku waafaqsanayn sidii looga garniqi lahaa, oo ay ka mid tahay markaas sidii looga wada xajoon lahaa maamulka Strait of Hormuz iyo nuclear programka dowladda dalka Iiraan. Dhinaca kalena Maraykanku gebi ahaanba cunaqabataynta oo dhan uu ka qaado dowladda dalka Iiraan. So we talking about in context here, waxaa laga hadlayaa primary iyo secondary cunaqabataynta oo dhan in laga qaado. Waayahay, waxa uuna sheegay inaan laga maarmaynin marnaba in la helo markaas guarantor, dad damaanad qaada, wadamo damaanad qaada oo si fiican loogu wanqalo, Qaramada Midoobey la geeyo, loo dadbadsado, loo markhaati badsado. Ilaa waa Trump oo wax walba ayaa ka suurtooba ayaa la leeyahay. Haddaba khiyaarta sharaftii karaamada la, arrintaanu waxay u eg tahay anytime in uu madaxweynaha Maraykanku uu yidhaahdo maya, wadaxaajoodka dib ayaan ugu soo noqonaynaa oo ka bixi mayno. Waa arrin la yaqaan oo la garan karo. Trump hore ayuu u sameeyey in uu Netanyahu iyo asagoo ay isku waafaqaan Iiraan kan ku daynay, kan ku daynay. Iiraan ma rabta inay isdhiibto, diiday. Ee maxaa talaa? Dagaal ma qaadna oo dagaal u qarxo? Iyaduna waa arrin kale oo markaas suurtagal ayaa la leeyahay. Xilliga haatan ay khiyaarta sharaftii karaamada leh halkaa ayay xaaladdu taagan tahay. Khubaradu laakiin waxay sheegayaan arrintaanu inaysan dagaal gacanka hadala aysan huri doonin. Adiga maxay kula tahay?